Dadku sheeka inaa qof wax bartay tahay, magacaada saddexan iyo naaneystaada ummadda ka dabageey.
Waa yaqaanaan inta hadda iswarsanaysa, waxaan umaleynaa 85% waa yaqaanaan. 25-ta iyo 15-ka soo hartan waxaan rajeynayaa inay bartaan.
Marka in hadda hadee 80% waa yaqaanaan, 20 ma yaqaanaan.
Yes, 20-kaas waxaan rajeynayaa inay hadda
Marka hadda 20-kaas ay ku yaqaanaan xagga mogi, 80-ka ay ku yaqaanaan. Fideogan qof walbo ninka yaqaano comment la soo qor. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anaa saaxiibkeena Nurkey janan hadaas waa isbulkeed ka cusubtaa fadlan jaa subscribe musa. Maanta waxaa la jooga saaxiibkay Aftax Oji. Aftax Oji, soo dhawaana shiraysa ku jeeda.
Aad u dhawaay, ma xishoonayo, waxaa lahay.
Soo shida marka, maxaa waran noo haysaa?
Wallahi okay, waa jimca kariim, weekend waa maanta jimcada waxaa lahay.
Okay, ni Aftax.
Jumcatu ilaa jumcatin mukafaraatu maa baynahunna.
Ah, maanta nin waxaa kaa rabnaa sheeko ama qiso ama sheeko, labadaas midaa kaa rabnaa, soo shida.
Sheekooyinka ah dhan waa iga dhamaan saxaabo.
Kaamirada markaa soo istaagtaa kaa luminaya maanta oo dhan aad Saan ahay kaamiradii guduub.
Baashana si Baashana ku ahay, maxaa lalahay, energy.
Haye, hadda maxaa?
Maxaa weydiinaya adiga su'aal oo oo dhaqsi.
Su'aal Waxaa ku weydiina, maxaa kuula yaab badnaa oo aragtay?
Ya.
Waxaa kuula yaab badnaa horta carfaanta ka dabagey.
Waxay ula yaab badnaa arka waxaa ninkii dhahay weligay intaan dunida joogay oonu dumar is-shafaynay,
Dumar ishafeen,
naag jareeroo makana ah saas umaana jaleecin. Haddaan jaleecana dee jilbaan u aasaya. Storigaas ka waran?
Historigaas caadi maa, inaba caadi maa. Hadda waxaa leedahay waxaasaa ula yaab badnaa.
Haa, waxaasaa ugula yaab badnaa. Adna maxaa kula yaab badnaa, brother?
Nin oo yaraantaada, nin horta yaraantaada maxaa ka xasuustaa?
Yaraanteedii.
Yaraantaada maxaa ka xasuustaa? Waxa yaraantaa ka xasuustay inuu sheeg. Qof walba wuxuu ka xasuustaa. Ay, yaraantaada maxaa xasuustaa? Waxaa ka xasuustaa xafaanta nal wadaag.
Wallahi yaraanteedii wax badan aan xasuustaa. Sheekooyin badan way jiraan oo ku saabsan.
Sheekooyinkaasaa la rabaa soo shido.
Oo dhinac walba ku saabsan.
Dhinac walba soo shido sheekooyinkaas, waxa loo kulul yahay sheekooyinkaas.
Maxaa xasuustaa sheeko oo hadda ka hor ka dhacday xaafadeena agteeda. Nin tuug ah ayaa wuxuu usoo galay labo nin oo maanta dhan shaqaysanaysa.
Laba nin maanta dhan shaqaysanaysa.
Oo ka shaqaynayeen xamaali. Waxay wadeen bulkeeti ka shaqaynayeen.
Bulkeeti ka shaqeynayeen.
Marka markii habeenkii ay seexdeen, nin walba shaatigiisa ku seexday. Bas, tuuga soo galay. Tuuga marka bulkeetiyii maanta dhan ay kusoo rafaadayeen, raggii waxaa la lahay maanta lacag nimaya, bulkeetiyaashan qaata. Bulkeetiyaasha markay qaateen Haa, bulkeetiyaasha markay qaateen ayagoo seexday oo bulkeetiyaasha berina ay gataan rabaan.
Waaba tuugiyaa soo galay.
Tuugii wuxuu dhahay, niyow gurigaana caawa diintaa la camal inta lagu wada leex. Meeshaa lagu wada leexday. Kadib tuugii marka nimankii shaati asaga uu lahaa oo inuu iska siibay, bulkeetiyaasha ka aruursaday. Bulkeetiyaasha marka soo isleex qaado ayaa Ilaahay amarkiis ninkii kuwii jiifay mid ka mid ah soo kacay. Marka soo kacay wax kale ma sameynay, shaatigii inuu qaatay oo barkaday. Markaasaa mar alli markii la dhahay tuugii meeshii nimankii ay soo kaceen ayaa midaa wuxuu yidhi, miyow hee, tuug baa jiro. Markaasaa Haa, tuugaa meesha ku jiro, waxbaa naga dhacay.
Tuugaa jira.
Kii la jiifan wuxuu war tuug ma jira, aniga adin baa joognay meesha, maxaa Tuugii naftiisa soo booday, markaasuu yidhi, war tuug waa jiraaye, tuug hadduu jirin shaatiga aa yaa qaatay oo adiga guriga islaamid maxaa kusoo geliyaa?
Maxaa jira? Asiga yaa ku imaatay.
Asagii ku mata, asagii yaa la dhacayba. Waa sheekada waraabihii la dhihi jiray, waraabihii usmada raadsiisa.
Wallahi niyow.
Sheekadaas waa fahantaa umalaynaa. Sheekooyin badanaa jiraan haddii la sheego.
Marka Aftax OG, dhanka xiriirka jacaylka iskutiin?
Dhaho waa la sheegaya. Wallahi dhankaas albaabadaas ma galanayo aniga.
Albaabadaas ma galin.
Story aa leeyahay.
Yani horta waa wiil xiriir ma samaysa?
Waa sameeyey. Marka arkay xiriirka Soomaaliyeed in naagaha habeenkii waxaas wax jira ahayn oo mala awaal yahay, waa iska daayay.
Maya, xabado haddii adig kugu dhooreys dadka oo dhan ma aha.
Haa, laakiin waxaa la dhahay qalbiga hadduu marka joogo bas waaye, waa waxaas waa ka shalayta dambe hadhow ma rabo.
Maya, qofka haddii oo qof xumaaday, qof kale ina adi oo saameyn kale u yeeshid baa ma fiicna ahaantii haddii laho. Marka inaa mid kale aad tijaabo doontaa rajeyna.
Insha Allah rajeyna.
Hadda laakiin wax mood.
Hadda waxaa wadnaa.
Okay.
Niyad waa iska jirta hadda.
Marka Aftaago, haddii ka waran madaxweynuhu oo wadanka lagaaga dhigi lahay, maxaa u qaban lahay wadanka u qaban lahay?
Aniga madaxweynaha haddii laga dhigi lahaa dalkan, horta marka koowaad waxaa noqon lahaa madaxweyne tawaaduc ah oo wax walba dulqaato. Ummaddana waxaa ballan qaadi lahaa inay isku tuuriyeyso hilib iyo Dhagax camal, dhagax camal haa, inay hilib isu tuureyso oo qof qof la hadlayan la arkin. Telefoonada kaarasho kale waxaa ka dhigi lahaa free ka dhigi lahaa. Qof walba telefonkiisa soo bixina uu hadlaale, lacag ku shub. Hormuud ayadaa, Hormuudaa la dagaalami lahaa marka koowaad.
Waa Bermuda kusoo jeedaa.
Haa, mida kale waxaa ka dhigi lahaa
Alqalisa waa shirkadda company oo wadanka oo hadda.
Wax meenas ku wada dadka ayaga waay qabuurii lacag ka dhigan, wax walba lacag ka dhigan dadkan.
Dhegeyso, hadda haddii la dhaho wadanka, haddii oo Soomaaliya maanta waxyaabo aysan jirin, haddii Hormuud hal mar ay hal 10 daqiiqo ay disan, dadku dhan oo isku dhacayaan mugta, qof walba meeshiis maka dhaqaaqi karay.
Ayagaa saas yeela sooma waayo.
Sababtoo ah
Maxay ahayd maaliyadda Soomaaliya dhan waay.
Laakiin ina adi oo saas dhigid waa laga fiican yahay, sababtoo ah waxaa laga rabaa in dowladda taa soo maha.
Aad iyo aad.
Wax cusub la imo, dowladdu waxaa gaar u la imo.
Marka waxaa la dhihi karaa hadda arrintaas, hadda inkastoo maanta Hormuud ay tahay dadka maaliyadda wixii ay finance financega ayaga waay. Maanta hadda ka hor qiso waxay ugu dhacday magaalada ma ka shaqeynaya Kismaayo anigoo joogo.
Sug, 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 oo soo laabanayna midaas. Pointigan hadda oo shaashada noo saaran mawduucan oo ah in adi oo noo sheegtid madaxweyne haddaan naqan lahayd, maxaa sameyn lahaa?
Waxaa sameyn lahaa, u qaban lahaa, dalka waa dhisi lahaa.
Kow, intee dhisi?
Kow, dalka dhisi lahaa.
Meel laga dhisaa jirta. Dadka maa dhisi mise dalka maa dhisi mise wadooyinka misna?
Mayor Soomaaliya waxay ku mamaadaa dal waxaa dhisa dadkiisa. Dalka waxaa dhihi lahaa dadka iyaga dhistaa dhihi lahaa dalkiina.
Dalka dhisa.
Haa, laakiin aniga waxaa u dhisi lahaa insurancega iyo lacagaha financega iyo taxiga iyo kale maalgelinta wax loo kale mataqaanaa investment oo kale u sameyn lahaa.
Marka hadda wadanka ayay ismaalgelin dhihi lahayd.
Haa.
Adina hadiinta u dhuuqdaan.
Saas ayaa lahaa, laakiin waddanka ani maadaama haddii Iftaax ka noqon lahaa madaxweyne, waxay noqon lahayd uun in la dhaho dalkii horumar u gaaray, ninka odaygaha waxyaabo ma gadan, dhul iyo waxaasoo kale kuma yaacina la dhihi lahaa. Saas ku
Marka okay, sheekada Kismaayo marka naga dabagey.
Haa, sheekada Kismaayo hadda ka hor waxaa dhacay anagoo maqaayad ka shaqeynayo.
Maqaayad ka shaqeynaysa?
Cashier ahaa.
Kaashiira tahay?
Haa.
Kow.
Cashier aniga oo maqaayad ka shaqeynayo 20 hadda waxaa waa 24 kii dhammaadkiisa ahayd. Waxaa dhacay habeena marka habeen AVC da iyo Facebook lahay shirkadaha dalka lacagaha dhan ah la xiran xayran, ma xasuustaa? Habeenkaas ahayd. Maqaayadda waxaa imaada dad telefonkooda akoon u furan yahay, lacag uga buuxo $1,500, $2,000 oo Haa, u dhahayo maqaayadda macnaha caawa cunto rabnaa la sii.
Waa luginka waay.
Ninka maamulkana wuxuu dhahay wax laga bixinaya ma laha. Bas waxaa dhacay laba nin ama saddex nin oo xamaali ah oo deked ka soo shaqeeyey oo lacag caddaan haystay ay imaadeen, lacagta caddaanka bixiyeen, sidii cuntada ku cuneen. Niman kale waxay leeyihiin nin telefonkii bal fiir wax ku jiro, 15 ku jirto, adeeg ku taala 15 ku jirto, waa la isku boodi karaa mugido. Marka raggii way inay qosqosleen cuntada cuneen, waxay dhaheen idinkaa macnaha lacagtiina aamin waaye, hadda haddii saas lagu goostana waa lacagtiina waa laga bixiyay.
Sax waay. Marka
Hadda ayadana waxaa ku dhaliil waay.
Dadka waxaa la leeyahay marka dadka
Waxaa ku wacyigelin lahaa inay lacagooda isticmaalaan.
Mar walba si
Haa, dharaan dharkaaga hen maxaan kaa micdiya. Ama Soomaaliya saas ahayd.
Marka Xuseen Oji waxaa ku weydiina, haddii lagu dhaho wadanka Soomaaliya nin waxaa jira oo bad dadku waalwaala, maxaa ku sameyn lahayd? Wadankaa kaaba ka tahay si had madaxweyne oo kale ka tahay, wix waalwaala maxaa ku sameyn lahayd?
Wixii waalwaalan waxaa ku sameyn lahaa meelaa horta furi lahaa.
Wix waala meelaa loo furaa.
Marka loo furo shaqaalo ka shaqeeyo. Marka waxaa sameyn lahaa oo kale maqaayadda, marka maqaayadda dheh dadka walaalo marka meesha la sameeyo meela marka caagad maaragtay baasha caagad weyn oo 20 laha.
Yani
gadaal inaa ka jira, haa, gadaal inaa ka jiro. Biyo caag biyo u dhiiba garaafo, waxaa dhihi lahaa garaafaha ku shubo. Garaafaha markay ku shubaan, markay u wadaan ninka hadduu waalan yahay oo fiyuu yahay, wuxuu dhahayaa meeshan biyaha ku wada aan dhamaanayn maxaa waay, markuu fiicnaan rabo. Laakiin ninkii waa iskaga sugaa. Inuu bixsato sugaya.
Hadda marka dadka waalan iyo dadka
Saas yeela meesha waa kala saar lahaa, differentiate wax u sameyn lahaa.
Ay, okay, dhanka football isku timbirino.
Inuu footballka ku fiicnaa jiray odoo 20 waxaa ugu dambeysay 10 2010, more than 10 years. Hadda retire qaatay, you see, I'm over 30.
Hadda waxaa leedahay Waa iska
I'm old man. Waa ninku waa weynaaday macnahaas soddonka hadda kor Waa iska joojiyay.
waa joojiyaa dheertaan. Hadda waxay dhihi lahayd marka dadku waalwaalan oo dhan meel ah oo sameynaya.
Haa, meel aan sameyn lahaa, I could pray for them, Ilaah u barkaayo.
Dadku sheeka inaa qof wax bartay tahay, magacaada saddexan iyo naaneystaada ummadda ka dabageegi.
Waa yaqaanaan inta hadda isfariisanaysa, waxaan umaleynaa 85% waa yaqaanaan. 25-ta iyo 15-ka soo hartan waxaan rajeynayaa inay bartaan.
In hadda 80% waa yaqaanaan. 20 ma yaqaanaan.
Yes, 20-kaas waxaan rajeynayaa inay hadda
Marka hadda 20-kaas ay ku yaqaanaan xagga mogi, 80-ka ay ku yaqaanaan videogan Qof walbo ninka yaqaano comment la soo galo.
Haa, commentiga ma diiday. Inkastoo asxaabteeda ay jiraan kuwo shafto kaleeto oo commentiga dhahayo, "Allah, ninka adiga waay aqoon waa liibi."
Asoo adoo lagu kaseenaya ku dhahan. Qaarna ayagoo ku yaqaano ku inkara.
Qoynka Soomaaliya saas lagu yaqaan. So good day, waan ku mahadsan tahay, aad faraxsan inaad kusoo noqdo channelka Nuurkey. Magac dheer Wazaa wazaa, barnaamijkeena intaasoo noogu
Barnaamijkeena. Albaabadaas cid yaqaan malahan.
Dhib ma laha, hal qofa ku yaqaano joogo.
May dad Dad oo yaqaano.
Koonfur Galbeed. Common waa common.
Dad yaqaano ma jiraan.
Sax.
Anas badan aan leeyahay. Marka waxaa waaye channelkeen maanta barnaamijka meesha uu kaaga yahay sidaas iyo
Nabadgelyo, asalaamu calaykum warahmatullah.
Warahmatullahi.